Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble oo shir la yeeshay guddiyada doorashada gobolada waqooyi oo weli khilaaf ka taagan yahay. Ciidamo hogaaminaya Jenaraal Saadiq John oo magaalada Camaara maanta kusoo bandhigay sarkaal Shabaab u qaabilsanaa afduubka, iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Galmudug oo amar culus duldhigay ciidamada maamulkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warkeenan galab. Anigoo Raxmaa idiin waramaya, markana u diyaar garoowa qodobadii aada daawateen iyo kuwo kale oo intaasi ka dhammaystiran. Aynu ku hormarnay, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir la yeeshay guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland oo weli khilaaf uu ka taagan yahay. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Cabdiqaadir Maxamed.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Camaara, koonfurta gobolka Mudug, kusoo bandhigay sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa afduubka ajaanibta. Saraakiil ciidan oo hogaaminaya Jenaraal Saadiq John oo gelinkii dambe ee shalay la wareegay gacan ku haynta magaalada Camaara, halkaasi oo ay ku qabteen horjoogay Jibriil Siciid Cali Siciid, halkaasi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa afduubka ajaanibta arrimaha samafalka u yimaada Soomaaliya. Jenaraal Saadiq iyo saraakiisha kale ee hogaaminaya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug ay soo hooyeen guulo la taaban karo, sida ay sheegeen maamulka Galmudug, iyadoo howlgallada lagu sheegay in lagu dilay in ka badan 200 oo ruux oo isugu jira ciidamada iyo hogaamiyaal Al-Shabaab ah. Shacabka magaalada Camaara ayaa bogaadiyey kaalinta ciidanka qaranka iyo kuwa Galmudug ay ka geysteen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka fuliyeen koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kalena, ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo wehelinayeen ciidamada deegaanka ayaa saaka la wareegay deegaan dhinaca galbeed kaga beegan deegaanka Shabeelow, halkaasi oo ay isaga baxeen Al-Shabaab. Ciidamada la wareegay deegaanka ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, Jenaraal Maxamed Nuur Cali Gadaar, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo saraakiil kale. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in Al-Shabaab ka hor intaysan ka bixin deegaanka lala wareegay ay duugeen ceel biyoodyo halkaasi ku yaalay. Wararka ayaa waxay intaasi ay ku dirayaan in ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay howlgallo miina baaris ah ay ka wadaan deegaanka ay la wareegeen oo dhinaca galbeed ka xiga deegaanka Shabeelow ee gobolkaasi Mudug.
Ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Saadiq John ayaa magaalada Camaara maanta kusoo bandhigay sarkaal Shabaab u qaabilsanaa afduubka. Dhanka kalena, ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa saakay markale la wareegay deegaan dhinaca galbeedka kaga beegan deegaanka Shabeelow. Waxaa wararkaasi dhan inoo haya waryaheena Cabdiqaadir Xuseen.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Camaara, koonfurta gobolka Mudug, kusoo bandhigay sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa afduubka ajaanibta. Saraakiil ciidan oo hogaaminaya Jenaraal Saadiq John oo gelinkii dambe ee shalay la wareegay gacan ku haynta magaalada Camaara, halkaasi oo ay ku qabteen horjoogay Jibriil Siciid Cali Siciid, halkaasi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa afduubka ajaanibta arrimaha samafalka u yimaada Soomaaliya. Jenaraal Saadiq iyo saraakiisha kale ee hogaaminaya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug ay soo hooyeen guulo la taaban karo, sida ay sheegeen maamulka Galmudug, iyadoo howlgallada lagu sheegay in lagu dilay in ka badan 200 oo ruux oo isugu jira ciidamada iyo hogaamiyaal Al-Shabaab ah. Shacabka magaalada Camaara ayaa bogaadiyey kaalinta ciidanka qaranka iyo kuwa Galmudug ay ka geysteen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka fuliyeen koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kalena, ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo wehelinayeen ciidamada deegaanka ayaa saaka la wareegay deegaan dhinaca galbeed kaga beegan deegaanka Shabeelow, halkaasi oo ay isaga baxeen Al-Shabaab.
Ciidamada la wareegay deegaanka ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, Jenaraal Maxamed Nuur Cali Gadaar, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo saraakiil kale. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa waxay warbaahinta ay u sheegeen in Al-Shabaab ka hor intaysan ka bixin deegaanka lala wareegay ay duugeen ceel biyoodyo halkaasi ku yaalay. Wararka ayaa waxay intaasi ay ku dirayaan in ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay howlgallo miina baaris ah ay ka wadaan deegaanka ay la wareegeen oo dhinaca galbeed ka xiga deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Galmudug ayaa amar culus dul dhigay ciidamada maamulkaasi. Cali Xasan Cali ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa uga digay ciidamada kala duwan ee qalabka sida inay dadka ku dhibaateeyaan hubka loogu dhiibay inay amnigooda ku sugaan. Gudoomiyaha oo ku sugan degmada Matabaan ayaa sheegay in guud ahaan ciidamada ka howlgala deegaanada Galmudug aan marnaba laga aqbalin inay hubka ay wataan bulshada ay ku dhibaateeyaan, si gaar ah ciidamada booliiska oo ka dhex shaqeeya shacabka. Waxa uu ku adkeeyay ciidamada inay mas'uuliyad gaar ah iska saaraan ilaalinta anshaxa ciidanimo, isla markaana hubka ay sitaan uusan noqon mid lagu dhibaateeyo shacabka iyo askarta kale ee ka tirsan ciidamada. Waxa uu amar ku bixiyay in maxkamad la horgeeyo askarigii askari kale mise qof shacab ah ku taago qoriga uu wato in tillaabo laga qaado.
Hubkan aad wadatiin, qasnadaha ku jiro, hubka ku jiro in qoriga la raaciyo mayno, amaraa lagu raaciya xabadda. Ee askari kasta intiiska sii jeesto qorigiisa ma kaabgaraysanayo, ma raacsanayo. Jabhad maahina, dowladaan nahay. Dowladnimadu waxaa waaye marka waa amar xabadda qoriga inaad adiga raacsiisid, amar waaye. Taliyahaagu inuu ku amro waaye xabadaada qoriga inaad raacsiisid. Qofkii aad aragto marka in xabadu ugu jirto oodan amrin, waa soo xire, maxkamaddana waa noo yeeray, xukunaan saarayna. Wax kale iska dhaaf, qoriga in xabadda la raacsiisto haddaadan adigu lahayn, dadka waardiyaha iyo shaqada le maahane dadka kale inaad raacsiiso mas'uuliyad waaye, mas'uuliyad u baahan tahay. Qofkii qof beriga kadib oo xabad ku qabta, qora ku qabtana, ee waa la ciyaaraya dhahayana, waa soo xire, isku degdil waaye, maxkamadiyaha joogtaana u yeer, waa la saara. Qoragu ujeedow leeyahay oo qaranku ugu talagalay oo laydin dhiibay waa cadowga in lagu qabto, cadowga in lagu jeediyo bas waaye. Cid kale oo lagu jeedi karaahi ma jirto. Waa mas'uuliyadda, waa waajibaadka ciidanku ay leeyihiin, taas waaye. Hubku waa dab, looguma talagelin caruur iyo dadka maatada, looguma talagelin dhexdooda in lagu hayo, looguma talagelin. Gacan aamin ahaa loogu talagalay, dowladaha iskale gacan aaminahay gelisa. Gacantaas aaminka maxaa waaye? Gacantaada waay. Gacantaadu haddaysan aamin ahayn, hana khayaan anaga. Haddaysan gacantaadu aamin ahayn oodan adigu qof aamin ahoo dowladda lagu aamini kara aadan ahayn, qarankana ha qayaanin, mas'uuliyiinta wax ku dhiibtana ha qayaanin.
Waxa uu sheegay gudoomiyaha in askarta amarada ka diida taliyayaashooda iyo kuwa isticmaala waxyaabo maanka dooriya sharciga la marsiin doono, dacwadahoodana ay qaadi doonto maxkamadda ciidamada.
Waxaa soo hela wax la yidhaha daroogo. Askarigu inuu taabuu isticmaalo ama uu khamre inta la keena mahaas intuu ku taga la yidhaahdo kaale haddaad cabtaad fiicnaahe la yidhaahdo ou isticmaalo ama uu xashiish cabo, waa dembiga ugu weyn. Hadda waxaan ka sheekeynayna inaad qaran tahay, qorana laguu dhiibad haysood gacan aamina tahay. Khamre haddii la cabo maxaa ka ratimaayo? Ogaalkaaga inuu tago soo ma, ama inaad sisi naqad hubka aad hayso inaad qof dishaa suuragala. Shaqadii qarankoo laguu idmana waa ka tegey. Maandooriye maskaxdaada si kale u wada naqay mo waajibka ka waxa ka ratima aday aabba iyo hooya ku leeyihiin. Askari qaranaad tahay, darooga in la isticmaalaa xaaraan waaye, khamri iyo xashiish iyo balaayo in la cunaanaa xaaraan waaye. Hadday ciidanka tahana kuba sii jirto, ciddii hubka waday oo dabka siday oo dadka korkoodu dadka kor taagneed in miirkeedu au tago ama hal mar ay nibirsato mamnuuc waay. Anigee taliyaha weys murana wax la yidhaha jaro ayaanahan wax la yidhaha ma jiraan. Anigee taliyahayga weys murana wax la yidhaha ma jiraan. Taliyuhu taliyahaaga waaye, dowladuna ku yahay, awaamirta uu ku siiyaa qaadanaysaa.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan weli waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa loo diiday in uu ka dhoofo garoonka magaalada Nairobi. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa laga hor istaagay inuu ka dhoofo dalka xilli uu ku wajahnaa Uganda. Ruto ayaa saacado ku sugnaa garoonka kahor inta aan laga hor istaagin safarkiisa, waxayna saraakiisha socdaalkan ka codsadeen in uu tuso warqad muujinaysa in uu fasax uu kasoo qaatay saraakiisha dowladda iyo in kale. Bishii Julaay ayay ahayd markii la arkay sawir muujinayo Ruto oo la fadhiya madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni xilli uu booqasho ku tagay halkaasi.
Waxaa maalmihii dambe sii xumaanayay xiriirka madaxweyne ku-xigeenka iyo saraakiisha sare ee dowladda. Madaxweynaha Kenya ayaa horaan ku eedeeyay Ruto in dalka gudihiisa uu ku marayo safaro micno darro ah. Ruto wuxuu si weyn u xoojinayaa ololaha uu ku bogaadinayo Ruto wuxuu si weyn u xoojinayaa ololaha uu ku baadigoobayo madaxtinimada dalkaasi. Horaan wax markhaati ah kama uusan helin xukuumadda, gaar ahaan marka la qabanayo shirarka. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawaneyseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Intaan warkaan warkiisa xiga ku kulmi doono, nabadiino.